Shir lagaga hadlayay xoojinta xidhiidhka Somaliland, Maraykanka iyo Israel ayaa lagu qabtay magaalada Washington. Magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay shir ballaaran oo diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Somaliland, Maraykanka iyo Israel. Shirkaasi ay soo qaban qaabisay Somaliland Strategic Advisory Group ayaa isku keenay khubaro siyaasadeed, diblomaasiyiin, cilmi baadhayaal, hogaamiyayaal bulsho iyo sidoo kale wakiilo ka socday hay'adaha kala duwan. Kulankan ayaa yimid xilli ay sii kordhayaan doodaha caalamiga ah ee ku saabsan muhiimadda istiraatiijiyadeed ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana marin-biyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaas oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo amniga dunida. Sidaas darteed, shirka ayaa xoogga lagu saaray kaalinta Somaliland ay ka qaadan karto amniga gobolka iyo sidii ay u noqon lahayd lamaane istiraatiiji ah oo ay la shaqeeyaan Maraykanka iyo Israel. Furitaanka shirka ayaa la sheegay in ujeeddada ugu weyn ay tahay in la abuuro madal lagu falanqeynayo fursadaha cusub ee iskaashiga u dhexeeya saddexda dhinac. Qabanqaabiyaashu waxay sheegeen in Somaliland sanadihii u dambeeyay ay muujisay xasilooni siyaasadeed, doorashooyin isdaba joog ah, nidaam dimuqraadi ah, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay saldhig u noqon karto iskaashiga muddada dheer ee ka dhexayn kara Somaliland, Israel iyo Maraykanka. Madasha waxaa ka hadlay Rabbi Michael Fan oo ka socda Shafi Israel, kaas oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Israel, waxaana uu sheegay in labada dhinac ay wadaagayeen dana la xidhiidha nabadda, amniga, horumarinta xidhiidhka shacabka iyo bulshada rayidka. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in iskaashiga noocani uu furi karo albaab cusub oo dhinacyada waxbarashada, tiknoolajiyadda, caafimaadka iyo horumarka bulshada. Sidoo kale, John Robin oo ka socda Washington Strategic Group ayaa ka hadlay muhiimadda Maraykanka uu leeyahay xoojinta xidhiidhka uu la leeyahay saaxiibada gobolka Geeska Afrika, waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay leedahay goob juqraafiyeed oo muhiim ah, taasoo ka dhigaysa meel muhiim u ah sugidda amniga Badda Cas iyo la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda iyo khataraha kale ee gobolka jira. Doodda shirka ayaa si qoto dheer loogu lafaguray sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, iyadoo la tilmaamay muhiimadda isweydaarsiga xogaha amniga, tababarada iyo dhisidda awoodaha hay'adaha amniga. Waxa kale oo la isla soo qaaday sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta dhinacyada ganacsiga, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta gaarka loo leeyahay. Intii uu socday shirku, waxaa si gaar ah diiradda loo saaray kobcinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo sidii loo abuuri lahaa wada xaajoodyo joogto ah oo dhex mara siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo hay'adaha cilmi baadhista ee saddexda dhinac. Ka qaybgalayaashu waxay isku raaceen in xidhiidhka noocanihi uu horseedi karo iskaashi waara oo ku salaysan danaha wadaagga. Qodobada kale ee ugu muhiimsan ayaa ahaa dhiirigelinta maalgashiga. Khudbadihii iyo doodihii shirka ayaa lagu sheegay in Somaliland ay leedahay fursad weyn oo dhinacyada dekedda, kalluumaysiga, xoolaha, macdanta, tamarta iyo ganacsiga, kuwaas oo soo jiidan kara maalgashayaasha Maraykanka iyo Israel haddii la helo jawi iskaashi oo sii xoogaysta. Ka qaybgalayaashu sidoo kale waxay bogaadiyeen kaalinta qurbo-joogta Somaliland ee ku nool Maraykanka, iyagoo sheegay inay yihiin buundo muhiim ah oo isku xidha Somaliland iyo hay'adaha siyaasadeed, ganacsi iyo bulshada rayidka ee Maraykanka. Waxaa la xusay in qurbo-joogtu ay door muuqda ka qaadan karaan horumarinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo soo jiidashada iskaashi maalgashiga caalamiga ah, gaar ahaana kuwa Maraykanka iyo Israel. Shirkan ayaa ku soo dhammaaday baaq lagu adkeynayo sii wadida wadahadallada iyo kulamada noocan oo kale ah si loo dhiso iskaashi istiraatiiji ah oo waara. Ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen rajo ah in wada shaqaynta Somaliland, Maraykanka iyo Israel ay mustaqbalka horseedi karto horumar dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, dimuqraadiyadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Kulanka Washington ka qabsoomay ayaa loo arkaa mid ka mid ah madalihii ugu muhiimsanaa ee sanadka lagu falanqeeyey mustaqbalka xidhiidhka Somaliland iyo saaxiibadeeda caalamiga ah, iyadoo la muujiyey rabitaanka lagu ballaarinayo iskaashiga ku salaysan dana wadaagga, horumarinta nabadda iyo kobaca dhaqaalaha ee gobolka.